Wafdigan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, islamarkaana ka ambabaxay magaalada Muqdisho, ayaa maanta gaaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa wafdiga waxa ay gaarsiiyeen diyaarad siday qalab caafimaad iyo dawooyin looga hortago cudurka safmareenka ah ee coronaviruska. Gargaarkaasi caafimaad oo ay ku deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isimada, garaadada, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo guddiga caafimaadka magaalada Buuhoodle ayaa wafdiga dowladda Soomaaliya ee gaaray maanta magaaladaasi islamarkaana gaarsiiyey dawooyinka iyo qalabka caafimaad ugu mahadceliyey.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka, waxaan jecelahay in aan xog caafimaad deegaanka aan idinla wadaagno. Hadda ka horna aanu saxaafadda idinkala wadaagnay, isla markaana aanu idinka mahad celinayno sida degdega ah, sharafta leh, lexejecladu ku jirto ee aada uga soo jawaabteen codsigayagii iyo baahiyihii ka taagnaa deegaankan oo guddiga caafimaadku qayladhalaanta ay ka soo dirtay.
Dee waad aragtaan, reer Buuhoodle, waa aragtaan, dowladdii baaqii aad dirteen waa idinka soo jawaabtay. Waxay si walaalnimo ah, kalgacaltooye ah bay idinku soo jawaabtay. Dareenkiinnu inuu dareenkooda yahay bay idiin tilmaantay.
Runtii waxay noo tahay reer Buuhoodle haddaannu nahay guud ahaan gobolka Cayn farxad aad iyo aad u ballaadhan oo aannu filaynay qayladhaantii faraha badnayd ee dadkan reer Buuhoodle guud ahaan ka baxaysay in dhoweyd oo ay la hadlayeen dowladda federaalka. Ugu horrayn mahaddaa Ilaahay ka suko waxaa iska leh dowladda federaalka oo aan ugu mahadnaqayno qayladhaantii loo jeediyey oo ay sida ugu wanaagsan ama sida ugu sharafta badan ay uga jawaabeen isla markiiba.
Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangili iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo hogaaminayay wafdiga maanta gaaray magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay dawooyinkii qalabka caafimaad ee laga hortago cudurka coronaviruska oo ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday magaalada Buuhoodle oo ay halkaasi gaarsiiyeen.
Maadaama Buuhoodle meeshii ku taallo oo ku taallo meel xada oo run ahaantii meelo badan lagaga wax kaga furfuran yihiin, dhawaqaa ka soo yeedhay in dowladdu ka jawaabto, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduba mahad badan bay leeyihiin. Mahaddaas dabcan waa ognahay, sidaa wasiirku sheegay, baahidiinnu inaysan daboolaynin wax in yaree la keenay, laakiin waa uun niyad samida jirta awgeed ayaa keentay in wax la wuxuun la keeno.
Cabashadaa ka bacdi, markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen, wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadku say isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah, laakiin bal in uun wax la helo. Reer Buuhoodle inta badan waa ka war haynaa, Xamar bay soo eegaan. Marka bal eegiddii Xamar bal mar kaliya in laga yara jeesto oo bal aan wax keenno, insha Allah. Waxyaabo badan oo kalena waa ku daba jiraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.